الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، الله تبارك وتعالى wuxuu abuuray Nebi Aadam isagoo keligii ah, kadibna wuxuu ka abuuray xaaskiisii Xawaa, kadibna waxaa ka tarmay labadooda bini aadamka faraha badan ee shacbiyada iyo qabiilooyinka iyo mujtamacaadka noqday. Mujtamacaadkaas ibni aadamku, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ibni aadamka markuu abuuray dabeecad ah wuxuu geliyey oo ku abuuray in uusan keligii noolaan karin, oy laasim tahay inuu dadka la noolaado, bal in keligii gooni loo xidho oo la xanibo oo la karantiilo waa nooc ka mida noocyada lagu ciqaabo ibni aadamka, isagoo wuxuu u baahnaa oo dhan la siiyey. Haddii dadka intiisa kale laga xidho waa nooc cuquubo ah, bal isagoon la xidhin haddii mucaamalada laga joojisto oo hadalka iyo la tacaamulka laga joojisto, cuquubo waa ugu filantahay, sida qisadii ay tilmaamaysay saddexdii saxaabiye lagu ciqaabay ha laga aamuso. Ibni aadamku marka waa kaa'in ijtimaaci ah, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo u baahan inuu la noolaado isaga cid la mid ah, la tacaamulo, la sheekaysto, wax la wadaago. Markuu isu yimaado ibni aadamkii wax wadaagayo wax ka dhaxaynayana, waxyaalaha laga maarmaanka waxaa ka mid ah in uu leeyahay nidaam uu ku wada noolaado, nidaam uu ku wada noolaado oo wax ku wada qabsado, danihiisa ku ilaashado, xuquuqdiisa ku dhowrto waa inuu leeyahay. Waa inuu kala dambayn jirto, ismaqal jiro. Danihiisa iyo masaalixdiisa caamkee ka dhaxaysaay ma imaan karto haddayna kala dambayn iyo ismaqal iyo wax wada qabsi uusan jirin, waa lumayaa. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh Allah markuu soo saaray oo risaaladan iyo xilkan loo dhiibay laga bilaabo, kooxdii ugu horraysay iyo jamaacadii ugu horraysay ee rumaysay nebiga sal alla alay wasalam isagaa madax u ahaa, isagaa nadaaminayey, isagaa kala habaynayey, isagaa culaysyada ku yimaada kolba maaraynayey sidii kolba looga xal loogu heli lahaa culayska haysta. Mar ardulxabasha aada, soo noqda haddana taga, mar Madiine qaarkood aada. Yacni xuluusha nebigu sal alla alay wasalam uu qadimayey waxay ahayd mid ku socota koox raacsan nebiga sal alla alay wasalam oo nadaamsan oo kala dambayn ku socota. Nebi Maxamed markuu soo hijrooday sal alla alay wasalam oo uu Madiine yimid oo mujtamacii qiimaha badnaa iyo dowladdiisii ka dhisay, dowlad nadaamsan bay ahayd oo kala dambayn loo ismaqlaysa, oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh marnaba uusan yacni aynan ayna aan ka ilduufin salawaatu rabbi wasalaamu calayh mujtamacaas iyo siduu ugu tarbiyayn lahaa kala dambaynta iyo ismaqalka. Sidaas siduu u ahaa buuna ku geeriyooday nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh, nolosha muslimiinta oo dhan u nadaamsanayd. Qur'aanka iyo sunnada nebiguna sal alla alay wasalam macnaha isagaa aad bay u tilmaamayaan. Miithaallo dhowra haddaan soo qaadanno, Qur'aanka kariimka wuxuu ina barayaa mujtamacu sidiisaba waa qoysas isu tegey. Qoysku waa unugga koobaad ee uu mujtamaca ama bulshadu ka samaysan tahay. Waay qoyska oo marmarka qaarkoodba laba ruux ka kooban, ninka iyo xaaskiisa bas, ninka iyo xaaskiisa keliyaba ka kooban, intayna carruuri meeshaba imaanin. Shareecada islaamku iyo Qur'aanka kariimkii wuxuu u dejinayaa nidaam. Ma aha fawdo, ma aha fawdo, ma aha.
Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggu iyagaa waxay yihiin kuwa guriga mas-uulka ka ah oo loogu talagalay inay dumarka toosiyaan. Dumarkuna waa inay raggooda ka amar qaataan oo ka dambeeyaan. Ma jirto wax la yidhaahdo anta amiir wa ana amiir faman yasuuqi alximaar. Yacni waxa weeye adiguna amiir baa tahay, anna amiir baan ahay, ma dhisnaanayo gurigu, ma dhisnaanayo. Lianna ibni aadam baa wax wadaagaya, laba ruux baa wax wadaagaya. Sidii ay ku kala dambayn lahaayeen waa in la helo, nidaamkay ku socon lahaayeenna waa in la helo. Nidaamkiina Rabbi waa ka dejiyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa laga rabaa xaaska? Maxaa laga rabaa ninka? Maxaa xil saaran? Maxaa waajibaad saaran? Maxaa lagu leeyahay? Nidaamkiina waa loo dejiyey, xilkii iyo mas-uuliyaddiina waa la tartiibiyey. Sidaasaa qoyska muslimkaa lagu dhisay. Waa laba ruux marmarka qaarkood. Haddii laba ruux ay shareecadu nadaamisay, billaahi calaykum, mujtamac ka kooban kumanyaal iyo boqolaal nidaam la'aan in la dhigaayay ma saxsanaa. Mithaalka labaadi wuxuu yahay oo macnaha tilmaamaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu yidhi: hadday laba ruux ay saddex ruux hadday baxaan, safarna ay u baxaan, mid iyaga ka mida madaxa ka dhigteen, amiir ha ka dhigteen. Waa saddex ruux oo socotoo safar ah. Muhimmaddoodu waa muhimmad wakhti leh, baahidooduna waa baahi kooban, tiradooduna waa tiro koobanoo waaba saddex ruux. Hawshay u socdaanna waa wax wakhti gaaban bay leedaho, intay safarta dhammaysanayaan wa. Haddana maca daalika nebigu amar wuxuu ku bixiyey saddexdoodaasi muhimmadda safarka intay ku jiraan waa inay amiir leeyihiinoo midkood amiir u yahay. Amiir inay samaystaanoo sidaa ku kala dambeeyaanoo khilaafka ilaaliyo oo hawsha u qaybiyo oo masaalixdooda iyo danahooda ka shaqeeya. Ayib, laba ruuxoo nin iyo xaaskiisa ah, saddex ruuxoo safar ah, mujtamac weyn oo muslim oo magaalo degan, maxaad u malaynaysaa marka? Wuxuu leeyahay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo Imaam Shawkani iyo keyrkoodba waxay leeyihiin, haddii saddex ruuxoo safar caabir ah, muhimmad aan sii soconayn oo gaaban, amiir samaysta la yidhi, mujtamacaadka magaalooyinka degan ee tuulooyinka degan ayaa ka mudan bay leeyihiin, ayagaa ka mudan amarkaa inay qaataanoo amiir iyo kala dambayn inay yeeshaan. Bal waxaan shaki ku jirin intidaamka iyo kala dambayntu waa arrin fitri ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iska daa ibni aadamkee, xataa xayawaanaadka iyo xasharaadka Ilaahay waa geliyey. Ilaahay wuxuu ku abuuray cayayaanka iyo xayawaanaadkaba wax la yidhaahdo kala dambayn, inta isla nool inay kala dambeeyaan. Xoolaha noole la dhaqdo ayaa madax iyo minjo is-hogaamiye leh. Duurjoogta inta wada nool baa madax iyo minjo is-hogaamiye leh oo kala dambeeya. Xasharaadka dhulka korkiisa socda iyo kuwa duula, shinnida iyo qudhaanjada iyo jidhaca iyo kulli kala dambayn iyo ismaqal bay leeyihin. Waa shay Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqiisa uu geliyey wey. Waxaa ceeb weyn ah oo wax aad looga naxa ah ciddii Ilaahay caaqil ka dhigoo caqli siiyey, caqli kadibna muslim ka dhigoo caqiido wanaagsan siiyey, inuu fawdo ka shaqeeyo oo nidaam ku wada noolaan waayo oo kala dambayn waayo oo is-indho buuxin waayo oo ismaqli waayo, waa ceeb aad u weyn waayo, waa wax aad loola yaabo waayo. Cayayaanaadkii iyo xayawaanaadkii waxay ka maarmi waayeen oy fahmeen oo Ilaahay fahansiiyey, annagoo muslimiin oo Ilaahay caqlina siiyey inaan garan weynoon ku tumanaayo masale caadiya maaha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh meelaha ay ka muuqanayso nadaaminta iyo tandiiminta, safar hadduu galayo magaalada Madiina kama tegi jirin isagoo nin aan xilka usii dhiibin, ama xaj ha aado ama dullaan ha u baxo, intuu soo noqonayo waa inuu magaalada cid usii magacaabo.
Hadduu ciidan yar dirayo, haba yaraata tiradoodu, 10 ruux ha ahaadeen, ha ka yaraadeen, ha ka badnaadeen. Hadduuba cid meel u dirayana, nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nidaam buu u samayn jiray: hebel baa amiir ah, ka dambeeya. Saas daraaddeed Abuu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal markuu u diray Yaman, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fududeeya oo dadka diinta ha ku adkaynina, u bishaareeya dadka oo dadka diinta ha ka eryina, ismaqla oo kala dambeeya oo ha iskhilaafina. Waa laba ninoo muhiimad loo diray. Waa ismaqla oo kala dambeeya. Bal nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabadu markay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwaddicin fa awsina, noo dardaaran, hadalkaagu muxuu u egyahay nin sagootinaya dadkiisiiye, noo dardaaran, maxaad noo dardaarmaysa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: uusiikum bitaqwa Allah waasamci waataaca. Waxaan idiin dardaarmayaa alla cabsidii, waa qodobka asaasiga, iyo inaad maqashaan ood yeeshaan dadka madaxdiinna. Meesha uu geliyey nebigu u fiirsa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummaddan marka mujtamac meel degani kama maarmo kala dambayn. Salaad baa Ilaahay inoo jideeyey, kala dambayn baa laynoo habeeyey, safaf iyo imaam horreeya, ku daydo, ha khilaafina, ka dabagalo, ha ka hormarina, ha garab ordina. Waa tarbiya layna siinayo waay. Asxaabu Rasuulillaah sal alla alay wasalam oo nebiga wax ka bartay, raggii uu soo saaray ahaa, markuu nebigu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nebigii oo weli aynan aasin ayay markiiba waxay u dareereen inay isu yimaadaan oy horta doortaan booskii nebigu ka baxay ciddii ummadda u qaban lahayd, ciddii mas'uul u noqon lahayd muslimiinta oo nidaamka hagi lahaa. Nebigiina weli lama aasin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tanay ka hormariyeen, leanna aaska laftiisa wuxuu u baahan yahay yaa looga amar qaadan, yaa amarka bixinayo taladiisa la qaadan, waa in madax la helo. Nebigina lama aasin weli salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ahmiyadda nidaamka waxaa baray nebigay ka barteen salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Qur'aanka kariimkaa baray. Allah tabaaraka wa tacaala mabaadi'da iimaankuu ka mid dhigayaa. Mu'minka saxdaa waxa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh masaalixda iyo danaha caamkaa markay jiraan inuusan tegin ilaa uu fasax qaato, idan qaato. Dad idan qaadan oo isku xidhan oo kala dambeeya oo ismaqla oo iskaashada waa dadkii Nebi Maxamed wax baray, Qur-aankuna wax baray. Mujtamacu hadduusan tandiim lahayn oo kala dambayn lahayn oo ismaqal lahayn, danihiisaa lumaya, amnigiisaa lumaya oo khalkhal galaya, dulmi baa dhacaya oo kii xoogga badnaabaa cunaya kii tabarta yaraa, kii mufsidka ahaa ee wax fasaadin lahaayoo dhan baa jaanis helaya, danahoodii kale caamka ahaa baa lumaya. Waa midda maanta ina haysata waa. Khaasatan culimmada muslimiintu waxay leeyihiin haddii mujtamacu muslim yahay, bulsho muslim ah oo gaalo ku hoos nool, gaalo ka badan la nool, laasim sharcigay ku tahay oo aad u xoog badan inay kala dambayn iyo ismaqal yeeshaan. Maxaa yeele khatar bay saaran yihiin, taxadiyaad halisa haysta diintoodii iyo adduunyadoodiiba. Waxay la nool yihiin gaalay la nool yihiin ka awood badan oo ka xoog badan. Siday ku jiri karaan marka waa inay kala dambayn iyo iskaashi leeyihiin, ismaqal leeyihiin. Maxaa halkaa ina dhigay oo ishaa inoo yeelay oo xaafaddan aan deggannahay saa u galay oo bullaacadda iyo qashinka ina dhex jiifiyey oo nabadgelyo la'aanta ina dhigoo dukaamadeennii loo boobahyaayoo laynoo laynayaa? Ma wax kalaa soo nadaam xumo un maha, maynaan ismaqlin, ismana maqli karnin, leanna fawdadaan ku barbaarnay. Mujtamac fawdo ku koray oo nidaam iyo kala dambayn iyo wada noolaansho iyo isqadarin aan garanaynin, inay masaalixdiistu lunto oo iskhilaafo oo burburo oo laga shaqaysto waa arrin xatmi ah waay. Xal kalena ma leh inuu mujtamacu fahmo muhiimadda ay leedahay iskaashiga, wax wada qabsiga, ismaqalka, kala dambaynta, kala amar qaadashada. Ciddii wax loo dhiibto in looga dambeeyo, laga amar qaato, lagu taarigo oo lagu garab istaago, wixii khaladee ka soo fulana la saxo, naseexo lagu saxo, loo dulqaato ilaa shareecadu ay tidhaahdo ninka madaxda ah Ee mujrimka ah, ee khamriyacabka ah, ee dulmiga ku kacaya, ee zinada samaynaya, dadka iska laynaya, ninkaa isaga ah ha ku kicina, ha la dagaalamina, lianna nidaam baad burburinaysaan. Nidaamka hadduu burburana nin kama burburinayo, idinku idinka burbura. Haddaad ninkaas siibi kartaan oo nin kale ku bedeli kartaan oo ka fiican isagoo nidaamkii dhisan yahay, ahlan wasahlan. Haddiise siibiddiisu ay keenayso nidaamkii inuu burburo, sabra oo dulqaata. Leesh? Lianna waxaa la ilaalinayaa sistamkan dhisan ee lagu wada hoos nool yahay, ee masaalixda badan haya, ee dal iyo diin iyo dad iyo wax walba u taagan, sistamkaasaa la ilaalinaya. Fasaadka kalee ku dhex jiraaya ha loo dulqaataa la leeyahay. Shareecadeennu marka walaalayaal fawdada ma oggola, isgarabyaaca ma oggola, sidan in loo noolaado ma oggola. Waxaa loo baahan yahay caqli iyo xikmad intaynu isticmaalno, cayayaanka iyo xayawaanaadka kama liidanee, in aynu fahanno noloshani inaynan anfacaynin, wabitaali danaheenna iyo masaalixdeenna inaan isu taagno. Haddii ay madax maqan tahay, waxaa jooga dad waxgarada, culimaa joogta. Goorta ay madaxdu meesha ka baxdana, awoodda iyo xilka shareecadu waxay siinaysaa dadka culimmada ah. Ilaahay ateeco, rasuulkiisa ateeco, dadka amarkiinna haya ateeca buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Yay yihiin dadkaad ateecaysaane amarkiinna haya? Waa madaxda iyo culimmada. Markii lase sii reebreebana waa culimmada. Waajibkaasi waxay u baahan tahay ummaddu inay isu taagto, laakiin ninkii tilaabo qaadaba ama qaadi lahaaba, haddii uun jillaafo loo dhigayo oo horeyba aan loo socon karin, oo dadkii kii xumaanta waday ay taageerahayaan, oo samawadihii yaraaday, mujtamacii intiisii xataa wanaag doonka ahayd inay caajistoy quusataa ku dhacaysa. Waana tan ina haysata wa inaan masaalixdeenna iyo danaheenna isu taagno waajib sharciya weeye. Inaan nidaam iyo kala dambayn yeela iyo ismaqalna waa waajib sharciya, waana daruura nolosheenna maanta ay u baahan tahay xaalkaan u noolnahay iyo meeshaan ku noolnahay xilligaan noolnahay. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.